Wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland Cabdirasaaq Xuseen Albaani ayaa saaka hortegey guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Kulankaasoo qaatay muddo saacada, isla markaana warbaahintu dabajoog ka ahayd, ayaa markii kulankaasi soo idlaaday waxa warbaahinta si wadajira ula hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland iyo wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland.
Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu yeedhay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland si ay uga waraysato howlihii qaranka u hayay. Si wanaagsan oo faahfaahsan ayuu noogu warramay wasiirku. Waxyaabo badan oo diinta waafaqsan oo diinteenna suuban ay sheegayso oo aan iyo dhaqankeennuba ayuu nooga warramay. Waxyaabihii uu nooga warramay insha Allah waxaanu geyn doonaa, maadaamaanu nahay golaha guurtu ay tahay waxaa keliya ay qaabilsan tahay ay tahay diinta, nabadgelyada iyo dhaqanka suuban. Wuxuu noogu warramay waxaanu gaadhsiin doonaa goloweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si uu isaguna uu uga warramo oo markaa dood uga yeesho oo ajandahaanu ku daray. Waxaan leenahay aad iyo aad baad wasiir umahadsantay.
Guddida joogtada ah ee golaha guurtida oo iga doonay inaan halkan ka siiyo warbixin ku saabsan wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo howlahan qaranka u hayno. Si wanaagsan ayaan uga warbixinnay wasaaradda iyo shaqadeeda iyo waxa ay ku aadan tahay iyo waxa u qabsoomay iyo horumarka ay maanta ku tiigsatay. Waxaan markaa uga mahadnaqayaa guddida joogtada ah sidii wanaagsanayd ee ay nooga dhegaysteen warbixinta, isla markaana su'aalihii kala duwanaa ee taabanayay shaqada aan qaranka u hayno oo ay naga waraysteen dhinac walba ayaan uga mahadnaqayaa. Runtii su'aalo ahaa su'aalo taabagal ah oo ay fiicnayd inay dhegaystaan dadweynuhu, sida ay aad iyo aad goluhu ugu dadaalayo inuu xog dhaba ka helo waxqabadka wasaaradda. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu tacaala in ay gudbin doonaan wixii tala bixina ee aanu u dhiibnay iyo wixii waxa weeye warbixina iyo ee horumar ah ee aanu halkan ka sheegnay labadaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Khadar Seed, telefishinka Sahan, Hargeysa.